بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustani ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa noo soo dhammaaday Suuratu Sajd. Halkan waxaan ka galaynaa Suurat Laxzaab. Suurat Laxzaab waa suuradaha madaniga ayay ka mid tahay, Madiina ayay kusoo degtay, oo waa suuradaha markaa Madiina kusoo degay. Aayaadkeeduna waa 73 aayadood ama 73 aayadood waaye. Marka suuradaha madaniga ah ee Madiine kusoo degay, si aan la socono, badankooda waxay ka hadlaan sharci iyo axkaam bay ka hadlaan. Sharcigii iyo qawaaniintii iyo axkaamtii hagaysay ama lagu maamulaya ummadda Islaamka ayay ka hadlaan. Marka arrimahaas ha noqdeen arrimo markaa qaas ah iyo arrimo caam ah intaba ha ahaadeen. Marka suuraddan marka madaniga ah ee Suurat Laxzaab arrimahaas bay ka hadlaysaa, arrimo qaasa, axkaam fara badan iyo qawaaniin fara badan oo lagu macnaa lagu hagayo ama lagu maamulayo ummadda Islaamka ayay ka hadlaysaa. Marka waxay kaloo suuradda ka hadlaysaa Ghaswat Laxzaab, Ghaswat Laxzaab ama dagaalkii Ghaswat Lkhandakh ama Axzaab. Marka gaaladu ay isu soo bahaysteen oo huwanta ay isu soo bahaysteen inay Madiine qabsadaan, iyagoo markaa ay ka garab dagaalamayaan ama ay la jiraan Yahuuddii la oran jiray Bani Qurayda, qoladaa la oran jiray oo Madiine deganeyd, Yahuudda ka mid ah, qoladaasna way la jirtay. Marka dadkaas qolyahaas ayaa isa soo bahaystay oo huwan soo noqday oo gaashaanbuur soo samaystay si markaa muslimiinta ay ula dagaalamaan. Marka waxyaalaha suuradda ay ka hadlayso waxaa ka mid ah aadaabta marka markii la kulmo oo kale, meelaha la isugu yimaado oo kale, meelaha dadku ay ku kulmaan oo kale, aadaabta looga baahan yahay. Macnaha markii dadku meel isugu yimaadaan, xaflad ama meel kulan wax uu ka jiro, markii la isugu yimaado, aadaabta looga baahan yahay meeshaasi. Waxaa kaloo ay ka hadlaysaa aadaabta xijaabka iyo asturka, iyo markaa haweenka laga doonayo inay xijaab qaataan, is asturaan oo tabaruj aysan samaynin. Waxaa kaloo ay ka hadlaysaa aadaabta iyo habka loola dhaqmayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida muslimiinta la doonayo inay nabiga ula dhaqmaan ama nabiga ay u ixtiraamaan caleyhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo ka hadlaysaa dihaarka waxa la yidhaahdo, oo qofka markaa xaaskiisa uu dihaar ku sameeyo. Waxay kaloo ka hadlaysaa tabaniga, qofka dad uusan ilmo uusan dhalin inuu sheegto tabani, uu yidhahdo anaa dhalay, oo magaciisa markaa uu ku lamaaniyo. Waxay kaloo ka hadlaysaa dhaxalka, sida wax loo kala dhaxlayo. Waxay kaloo ka hadlaysaa tacadudu zawjaaj, macnaa nabiga xaasaskiisa iyo haweenkiisa oo lala hadlayo, oo markaa guriga nabiga markaa lagala hadlayo haweenka markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam si gooniya loola hadlayo. Waxaa kaloo laga hadlayaa, maxaa la yidhaha, haweenka haddii la furo qaarkood ciddada ay tirsanayaan iyo macnaa arrimo ku saabsan. Marka arrimahaas oo dhan ayay ka hadlaysaa. Marka arrinta ugu weyn oo marka ay ka hadlayso waxa weeyaan oo kale dagaalkii Axzaab aan soo sheegnay. Waa magaca suuradda meesha ay ka wadato, Suurat Laxzaab, magaca meesha ay ka wadato weeyaan. Magacaasi markaa suuradda loogu magac daray Suurat Laxzaab la yiri waa qolada huwanta isa soo bahaystay oo Maka, reer Maka oo mushrikiinta ah, qabiilka la yidhahdo Qidfaan oo asna mushrikiinta ka mid ah, Maka Jasiiratul Carab deganaa, qoladii la oran jiray Yahuudda reer Bani Qurayda, Iyo dad fara badan oo markaa isu soo baystay huwan ah. Marka dagaalka magacaasaa loogu magac daray oo Qaswatul Axzaab saasaa loogu bixiyey. Qaswatulkhandaqna waa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan siiradan kusoo marnay, oo ah godkii marka Madiine lagu wareejiyey, meesha laga qoday si magaalada loo difaaco. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu ittaqi allaha walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina ina Allaha kana caliiman xakiima. Yaa ayuha nabiyu, nabigan aanu soo dirsanayo, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tutic, warkooda ha maqlin oo ha adeecin, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah ee afkana islaamka ka sheeganaya, uurkana gaalnimada ku haysta, kuwa warkooda ha maqlin oo ha adeecin. Ina Allaha, Ilaahayna, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba ogsoon, xakiiman, oo falsuuban. Marka nabigaa loo dhawaaqayaa, nabinimadii Ilaahay markaa uu siiyey iyo markaa ayaa loogu dhawaaqayaa. Falidaa culimmada waxay yidhaahdaan ambiyada nabiga ka soo hartay oo dhan Ilaahay magacooda ugu dhawaaqa, yaa Ibraahiimu, yaa Nuuxu, yaa Zakariya, yaa Yaxyaa. Marka waxa weeyaan nabi kasta, yaa Muusa, magaciisa loogu dhawaaqayaa. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo yaa Muxamed la leeyahay Qur-aanka kuma jirto, laakiin yaa ayuha nabiyu ittaqi illaha, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila. Marka waxaa loogu dhawaaqayaa, Ilaahay ugu dhawaaqayaa nabinimadaa uu siiyey iyo rasuulnimadaa markaa la siiyey oo Ilaahay rasuul uu ka dhigay, nabi uu ka dhigay, magacaasaa loogu dhawaaqayaa oo markaa lagu muujinayo nabiga qiimaha iyo darajada iyo markaa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, isla markaana nabigu uu yahay sayid alawaliina waalaakhiriin. Wixii hore Aadan laga soo bilaabo ilaa kan ugu dambeeyo qiyaam saaco imaanayo, qofka sayidka u ah oo markaa ay ka dambeeyaan waxa nabiga calayhi salatu slam sayid alawaliin waalaakhiriin inuu yahay. Marka waa sharaf Ilaahay markaa rasuulkiisa uu sharfayo. Walidaa nabiga waatan Ilaahay uu leeyahay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Sidaa isugu yeertaan oo kale nabiga ugu yeerina, yaa Maxamed iyo hadhihina, yaa rasuulallah dhaha, yaa nabiyillah dhaha. Waxa weeyaan hadhihina yaa Maxamed isaa iyo sidaa idinka isugu yeertaan nabiga saa ha ugu yeerinaya, waxaad ugu yeertaan magaca Ilaahay uu siiyey, yaa rasuulallah, yaa nabiyullah, saas oo kale dhaha. Marka tan kale waxaa meesha ku jirta, maxaa nabiga loo leeyahay ittaqi illah? Nabiga isagoo markaa qofka ugu cabsi badan, axaadiis badan kusoo aroortay, uu nabigu yidhi: anaa akhshaakum, anaa idinku cabsi badan Ilaahay baqdintiisa haddii la yidhaahdo, anaa idinkugu cabsi badan. Markaa nabiga iyadoo le, haddana maxaa loo leeyahay nabiga Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, maxaa loo leeyahay? Marka laba midba waa suurtagal. Mid waxa weeyaan macnaa nabiga la leeyahay alla ka cabsigaa marna ha ka leexanin, wadadaa ku taagnow, alla ka cabsigaa ku taagnow oo laazim. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu oo kale weyaan, iyadoo la yidhi aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, ayaa haddana waxaa la yidhi aaminuu, rumeeya, haddana Ilaahay rasuulkiisa rumeeya. Marka maxaa loo leeyahay? Waxa weeyaan iimaanka aad haysataan ku dheganaada oo ku fara adayga weeyaan. Tanna waa sidoo kale, rasuulka isagoo markaa sayidulmuttaqiin ah oo dadka inta Ilaahay ka bacda qofka ugu horeeya ah, haddana waxaa leeyahay ittaqi illah, Ilaahay ka cabso. Macnaha taqwada Ilaahay laazim oo ku dhegana oo ku fara adeeg. Taas waa mid. Midda kale waxa ay noqon kartaa waa meesha laga yidhaahdo dibiga gawrac, macnaa weesha gawrac dibigu waa ku quste. Marka nabigaa la leeyahay Ilaahay ka cabso, laakiin yaa loola jeedaa? Ummaddiisa loola jeedaa, ummaddiisa ayaa loola jeedaa nabiga inuu Ilaahay ka baqayo oo gaale iyo munaafiqba uusan adeecaynin oo warkooda uusan maqlaynin. Ilaahay waa og yahay, laakiin yaa lagu dhega hadlayaa? Nabiga ummaddiisa lagu dhega hadlayaa. Waxaa la leeyahay Ilaahay ka cabsada oo gaala raac iyo munaafiqiin raac, munaafiq raac ha noqonina, gaalada iyo munaafiqiinta ha ku dayanina oo ha raacin oo Ilaahay ka baqa. Iyagaa marka ummaddaa lagu dhega hadlayaa oo la leeyahay Ilaahay ka cabsado. Waxa weeyaan dadka gaalada waxa ay idiin maleegayaan ha raacina, ay idin macnaha idin sheegayaan ha ka yeelin oo ha ku raacina, iyo dadka munaafiqiinta oo markaa islaamka sheeganaya oo afka ka sheeganaya. Marka waa Nabigaa lagu dhega hadlayaa, laakiin ummadiisa loola jeedaa, oo waxa weeyaan weesha gowraca dibiga ku quusta meesha Soomaalida ay ka tiraahdo. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanu aanu soo dirsanayo, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Marka ummadiisa loola jeedaa, oo waxaa laleeyahay ummadii nabig ummaddaa loola jeedaa, waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Marka rasuulkiyaa lagu dhega hadlayaa, laakiin ummaddaa loola jeedaa. Ujeedada waxa weeyaan ummadiisaa loola jeedaa, waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa. Taqwadana dee waa soo sheegnay, waxa weeyaan min alwiqaaya ay ka timid, cadaabka Ilaahay inaad gaashaan ka samaysato. Ittaqu naara walow bishaqi tamri, waatan xadiisku ahaa, naarta gaashaan ka samaysta. Marka gaashaanka naarta lasaga looga gaashaamanayo waa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigana waxa weeyaan Ilaahay wixii uu ku amray inaad samayso, wixii uu kaa rabayna aad ka harto, amaba Ilaahay meeshii uu ku amray inuusan kaa waayin, meeshii uu kaa reebayna inuusan kugu arkin. Marka waxa weeyaan ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tutic, ha adeecin oo warkooda ha maqlin, alkaafiriina, kuwa gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Munaafiqiinta iyo gaaladana ha adeecin oo warkooda ha maqlin. Marka nabiga inuusan warkooda maqlaynin, hadalkoodana qaadanaynin, waxooda ay sheeganayaan, waxa ay wataana uusan ka ogolaanaynin, Ilaahay wuu og yahay. Laakiin ummaddiisa la leeyahay gaala raac ha noqonina, gaala raac ha noqonina, oo gaalada iyo munaafiqiinta waxaasi warkooda ha maqlina, warkooda ha maqlina. Oo nabiga waxaa la leeyahay gaalada waxa ay kuu soo jeediyaan iyo waxa diintaada macnaha marnaba gorgortan ha ka gelin. Marka nabiga diintiisa iyo islaamnimadii iyo markaa gorgortan ka geli maayo, laakiin waxa gorgortan ka gelaya waa dadka islaamka muslimiinta sheeganaya, ummadda nabiga ka mid a, sida haddaba jirta, oo diintooda iyo islaamnimadooda gorgortan ka gelaya, oo wax walboo loo sheegaba diintooda oo ku doorsanaya, oo haddii maanta maxaa la diintiina iyo iimaankiina gorgortan ka gala la yidhaahdo ka gorgortamayo, waxay rabaan markaa ku bedelanaya. Marka ha adeecina baa, ha adeecin baa laleeyahay gaalada iyo munaafiqiinta. Gaalada iyo gaalgalka munaafiqiinta waa ka gaalo kalkaal weeyaan, gaaladay u adeegayaan, islaamkay afka ka sheeganayaan, hoostana gaalnimay ku wataan. Marka gaaladay u adeegayaan oo wixii gaalada ay rabaan ayay waxay ka gadayaan dadka muslimiinta, sida haddaba jirtaba dad islaamka sheeganaya, diinta sheeganaya, oo haddana gaalada u adeegaya, oo danihii iyo ujeedooyinkii gaalada ay lahaayeen ku fulinaya ama ka gadaya dadka muslimiinta ah. In Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday bimaa caliiman, mid wax walba ogsoon. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa oo wax ka qarsoon ma laha. Xakiiman, Ilaahay mid fal suuban weeyaan oo wax walbaba meeshii loogu talagalay dhigaya. Wattabic, raac, maa shaygii raac, yuuxaa loo soo waxyoonaya, ilayka xaggaaga, oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisana ka ahaaday. Waxa laguu soo waxyoonaya kitaabka qur'aanka laguu soo waxyoonaya raac oo ku dhaqan. Weli nabigayaa lagu dhega hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummaddiisaa loola jeedaa, oo iyagaa kitaab xoor noqday oo kitaabkii iyo wixii loo soo dejiyey ka tagay oo tuuray. Marka nabigaa lagu dhega hadlayaa, ummaddaa loola jeedaa. Waxaa laleeyahay waxa Ilaahay idiin soo dejiyey oo kitaabkiina qur'aankaa raaca. Wattabic, raac, maa shaygii raac, yuuxaa loo soo waxyoonaya, ilayka xaggaaga, oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, ama min rabbika, rabbigaaga xaggiisa looga soo waxyoonayo. Kitaabka ee qur-aanka laguu soo waxyoonayo raac oo ku dhaqan oo dastuur ka dhigo. Marka ummaddaa loola jeedaa, waxaa la leeyahay kitaabka qur-aanka Ilaahay uu idiin soo dejiyey raaca oo ku dhaqma oo asaga qabsada. In Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii gun og. Ilaahay wax alla waxaad samaynaysaan waa gun og yahay oo waa la socdaa, wax ka qarsoon ma laha. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid khabiir ku ah oo guntooda og. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa nin gaalada ka mid ah oo lagu magacaabo Jamiil ibnu Macmar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u U caqli badan, nin aad markaasi aad macnaa caqligiisa iyo garaadkiisa marka uu dadka kale ka sarreeyo. Sida hadda dadka qaar waxaa jiro garaadkooda iyo dhug wax fahamkooda iyo dhugtooda markaa dadka kale aan la mid ahayn oo ka sarreeya. Marka ninkaa nin saas oo kale u ahaa. Marka waxay yidhaahdeen marka gaaladii markay arkeen, waxay yidhahdeen ninkan waxa uu wax u xifdinayo oo wax walba loo sheego uu u fahmayo oo saas oo kale, ninkan laba qalbi buu leeyahay bay yidhahdeen. Ilaahay baa laba qalbi siiyey, laba qalbi buu leeyahay, sida dadka hal qalbi ay u leeyihiin ma ahe, isaga laba qalbi buu leeyahay. Saasay markaa ku andacoodeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaas waxba kama jiraan. Maa jacala Allahu, Ilaahay uma yeelin. Maya, aayad baa ka horeysa. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Markaad Ilaahay aad ka baqdo oo gaalada iyo munaafiqiinta aad warkooda aadan maqlin oo waxa ay sheegayaanba aadan dheg u dhigin, isla markaana xaqa iyo kitaabka Ilaahay uu kuu soo dejiyay aad raacdo, haddee waa lagu dhibayaa, wax weeyaan dad wax dhibaata lagu geysanaya. Sidaa darteeda watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Marka Ilaahay talada u dhiibo, Ilaahay talada u dhiibo, Ilaahay tala saaro. Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa kugu gargaaraya, Ilaahay baa markaa ku garab istaagaya. Marka Ilaahay tala saaro baa la leeyahay. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana kugu filan, wakiilan, mid la tala saarto, mid wakiil laga dhigto oo la tala saartana haddee Ilaahay baa kugu filan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kugu filan, wakiilan, wakiilnimo iyo mid la wakiisho oo la tala saarto Ilaahay baa kugu filan. Marka talada Ilaahay u dhiibo, wixii Ilaahay ku amray raac, ku dhaqan. Waxa weeyaan gaalada iyo waxa iyo munaafiqiinta waxa ay sheegayaanna dheg haddana ha u gelin oo markaa hadalkooda ha maqlin. Maa jacala Allahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin, nin ama qof, min qalbayni, laba qalbi, labadaas qalbood qalbi oo fii jawfihi, gudihiisa aada. Jawf waxaa lahaa qalbiga, macnaha qalbiga ilan guduhu ku jiraa. Marka Ilaahay qof uu laba qalbi siiyey oo laba qalbi gudihiisa ay ku jiraan ma laha. Qof walba hal qalbi unbaa Ilaahay siiyey. Maa jacala Allahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin, nin ama qof, min qalbayni, laba qalbi uma uusan yeelin, labadaas qalbi oo fii jawfihi, gudihiisa ahaaday. Jawf waa laabtaa loola jeeda, ilaan qalbiga wuxuu ka hooseeyaa xabadka, markaa feeraha iyo xagga gudahaasuu ku jiraa. Marka fii jawf, jawf waxaa la sida gudaha, fii jawfi leyl oo kale, habeenka gudihiisa bartankiisa oo kale, ama fii jawfi beyt oo kale, guriga gudi. Marka jawf waa wixii markaa gudihiisa markaa guda leh oo wax meel wax la geliya leh. Marka Ilaahay qof qalbigii, macnaa laabtiisa uu geliyey ama gudihiisa uu geliyey laba qalbi ma jiro, qof walba hal qalbi buu leeyahay. Maa jacala Allahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin, nin ama qof, waa ninka ay sheegayaan oo ay leeyihin laba qalbi buu leeyahay, tii baa la radinayaa. Min qalbayni, laba qalbi uma uusan yeelin, labadaas qalbi oo fii jawfihi ay fii sadrihi, laabtiisa ahaaday. Marka ninkaas ay yidhahdeen laba qalbi buu leeyahay oo waa ka caqli badnidiisa iyo wax fahamkiisa iyo waxa, marka ninkan caadi ma aho, hal qalbi ma leeyahay, laba qalbi buu leeyahay, Ilaahay laba qalbi buu u sameeyey, saasay ku andacoonayeen. Tii baa la leeyahay waxaas kama wax ka jira ma laha. Ilaahay qof walbaba hal qalbi buu siiyey, halkaa qalbi unbaa markaa bini aadamka oo dhan. Wamaa jacala aswaajakum, wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin, aswaajakum, xaasaskiina, allaa-i xaasaskaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan oo leedihiin anta calaya ka dahri ummi, minhuna xaggooda ummahaatikum. Macnaha waa caado ay jaahiligii lahaayeen. Qofku wuxuu dhihi jiray adiga hooyaday oo kale aad igala mid tahay. Xaaskiisa markuu rabo inuu markaa wax ku sameeyo ama wax saaro, wuxuu dhihi jiray hooyaday oo kalead igala mid tahay. Qofku hooyadiis ma la seexan karaa, ma la gogolkeli karaa? Maya. Adigana hooyaday oo kalead iga tahay oo kula seexan maayo, agtaadana ma imaanayo. Waatan naagtii dacwoonaysa suurata Mujaadala, Soo qad samica la Ilaahay macnaa meesha wixii lagu joojiyey oo qofkii waxaa sameeyo marka kafaara gud iyo waxa markaa Ilaahay uu kusoo rogay. Marka tii oo kale weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaasaska aad qabtaan iyo hooyooyinkiin isku mid ma aha, isku mid ma aha, isku darajana ma aha. Marka hooyada xaaskaaga hooyadaa oo kale ma noqon karto. Jaahiligii ayaa markii ay qofku uu rabo xaaskiisa inuu furo wuxuu dhihi jiray anta calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kale aad igala mid tahay, hooyaday sidaanan ula gogolgeli karin ula seexan karin ayaad adigana iga tahay, agtaada ma imaanayo. Marka adigii hooyaday waa simantihiin weeyaan. Ilaan qofka hooyadiis maxram ay ka tahay, lama gogolgeli karo, uma tegi karo, maxaa la yidhaha tii oo kale waxa marka xaaskoodana saasay ka dhigi jireen. Tii baa Ilaahay joojinaya oo leeyahay waxaas wax ka jira ma laha. Xaaskaaga macnaa waa qof Ilaahay uu kuu xalaaleeyey, nikaax baad ku qabtaa, waxa weeyaan waa maxaa waa kaa sida hooyada oo kale ma aha. Wamaa jacala Ilaahay kama yeelin aswaajakum xaasaskiina aladiina xaasaska allah iyo xaasaskaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan. Dihaar waxa weeyaan anta calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeeda oo kale aad iga tahay oo kale, macnaha hooyaday siday xaaraam ee iga tahay oo kale aad xaaraan iga tahay, saas oo kale weeyaan. Marka dihaarka waxa weeyaan anta calaya ka dahri ummi saa uu dhahay, tii baa markaa Ilaahay ka cabiraya. Marka waxaa la leeyahay haweenkaasi waxa weeyaan hooyooyinkiin oo kale ma noqon karaan. Allah iyo haweenkaas oo tudaahiruuna aad dihaaraysaan ood leedihiin hooyaday oo kale aad la mid tihiin, minhum haweenka, minhunna haweenkaas xaggooda, ummahaatikum hooyooyinkiin Ilaahay kama dhigin. Wamaa jacala aswaajakum allatii tudaahiruuna minhunna ummahaatikum, xaggaas markaa Ilaahay hooyooyinkiin kama uusan oo kale kama uusan dhigin, oo xaasaskiina iyo hooyadiina iyo hooyooyinkiina isku darajo ma aha. Wamaa jacala Ilaahay kama dhigin aswaajakum xaasaskiina allah iyo xaasaskaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna xaggooda ood leedihiin hooyaday oo kale aad la mid tihiin xaasaska aad leedihiin, Ilaahay kama uusan dhigin hee ummahaatikum hooyooyinkiin oo kale kama uusan dhigin. Marka allaa-i tudaahiruuna minhunna waxa macnaa waxay ahayd maa jacala aswaajakum ummahaatikum, saas oo kale hooyooyinkiin oo kale kama uusan dhigin. Marka xaaska aad dihaaraysaan ood leedihiin hooyaday oo kale aad la mid tahay oo kula seexan maayo kula gogolgeli maayo aad leedihiin, hooyadiin oo kale ma noqon karaan, isku darajana maaha. Hooyadaa maxram bay kaa tahay, waa hooyadii ku dhashay, xaaskaagana waa xaaskaagii aad qabtay, marka isku darajo ma noqonayaan. Wamaa jacala taas marka dihaarkii baa lagu joojiyey oo xukunkaas waxaa la yidhi wax dihaar la yidhaahdo ma jiro, oo hooyadiin iyo xaasaskiina isku darajo ma noqon karaan marnaba. Xukunka labaad waxa weeyaan wamaa jacala Ilaahay kama yeelin adciyaa'akum carruurta aad sheeganaysaan ood leedihiin annagaa dhalnay, abnaa'akum carruurtii aad dhasheen oo kale kama dhigin. Adciyaa waxa weeyaan waa ilmaha aadan dhalin ee tabaniga aad soo korsatay. Tabani markaa qofka macnaa waa soo korisay, magacaaga inuu kula sheegto anaa dhalay aad tirahdo male, sida nabiga markuu Zayd ibnu Xaarith uu soo koriyey, Zayd ibnu Maxamed baa la oran jiray, sida gadaal noogu imaan doonta. Marka waxa Ilaahay uu leeyahay taa ma dhici karto, ilmo aadan dhalin oo dhabarkaaga aan ka soo bixin ma sheegan kartid oo anaa dhalay ma dhihi kartid. Ilmaha aabbahoodaa loogu yeerayaa, waxa weeyaan hooyooyinkii waalidkii dhalay baa loogu yeerayaa, laakiin waa korin kartaa. Ilmo agoona intaad koriso soo qaada qaraabadaada ama aad koriso, taa waxa weye waad korin kartaa, waa gurigaaga waad ku korin kartaa, laakiin ilmahaasi ilmo adiga aad dhashay ma aha oo ma dhihi kartid ilmahan anaa dhalay, tabani ma samayn kartid sida hadda gaalada ay sameeyaan. Ilmaha intay soo gataan ama meelaha waxay leeyihiin annagaa dhalay, annagaa dhalnay, oo markaa hadhow way isdhaxlayaan oo saas oo kale sida dad maxaarim isku oo kale isku noqonayaan. Qofkan maxaa la yidhahdaa aad soo korisay haddii xataa qaraabadaada uu yahay ama agoon gurigaaga kusoo nool, mar walba waxa waaye ilmahaagii iyo isaga maxram bay waxay kala yihiin, ajnabi bay kala yihiin. Oo gabadhaadii iyo wiil hadduu yahay, gabadhaadii iyo wiilka aad soo korisay guriga ku nool ajnabi bay kala yihiin, way isguursan karaan. Waxa weeyaan haddii gabar ay tahay, gabadha iyo wiilkaagii aad dhashay oo iyo gabadha aad soo koriso gurigaaga ku nool maxram bay kala yihiin, waxa weye maxaan dhihi lahaa ajnabi bay kala yihiinoo way isguursan karaan. Marka ilmaha hadda macnaa tabani wax la yidhahdo ma jiro oo tirahdo ilmahan anaa dhalay oo waxa weeyaan Hadda gaalada oo kale sida ay sameeyaan, ilmahay soo wadanayaan, waa la sharciyeynaya maxkamadda qofka inuu dhalay oo wiilkiisii ama gabadhiisii oo kale uu yahay oo saas oo kale wax walba. Marka taasaa la joojinaya. Waxaa leeyahay wax la yidhahda tabani ma jiro. Marka arrintaa waxaa lagu radinayaa Zayd ibnu Xaaritha oo marka gaalada ay dhihi jiraan Zayd ibnu Maxamed, Maxamed aa dhalay, saas oo kale tabani, ilaa nabigaa soo koriyo gurigiisa uu ku noolaa. Marka Zayd ibnu Maxamed bay u bixiyeen. Marka nabigu waxaa la leeyahay taa ma jirto, Zayd ibnu Maxamed me Zayd ibnu Xaaritha weeyaan, aabihiis ugu magacdara. Laakiin waxa weye nabiga hadduu soo koriyey, wax qofuu soo koriyey nabiga guriga kusoo nool, laakiin ilmihiis oo kale lama mid aha, ilmihii dhabarkiisa kasoo baxay oo kale lama darajo oo isku mid ma aha. Wamaa jacala ilaahay kama yeelin adciyaa'akum caruurta aad korsateen oo markaa aad soo koriseen abnaa'akum caruurtiina aad dhasheen oo kale kama yeelin. Abnaa'akum min aslaabikum weeyaan, caruurta dhabarkiina kasoo baxday oo dhasheen iyo caruurta aad soo koriseen isku mid ma aha. Marka tabaniga meesha lagu diidaya oo qofka uu yidhaahdo ilmahan anaa dhalo, caruurtayday la mid yihiin. Wamaa jacala ilaahay kama yeelin adciyaa'akum caruurta aad sheeganaysaan oo markaa aad korsateen kama uusan yeelin ilaahay abnaa'akum sida caruurtiina oo kale, caruurta dhabarkiina kasoo baxda oo dhasheen oo kale la darajo maaha. Daalikum kaas oo tabaniga oo caruurta aad korsateen aad leedihiin annagaa dhalnay, qowlukum waa hadalkiina oo biafwaahikum afkiina aad ka tiraadeen. Taas idinkaa afka ka sheegtay, laakiin ilaahay agtiisa wax ka jira maaha ama wax ka socda maaha oo ka sharciyeysan. Ilma aad soo korsatay inaad tiraahdo anaa dhalay oo ilmahaagoo kale aad kala mid dhigto, taa ilaahay agtiisa wax ka jira maaha, waa wax idinka iska sheegateen. Qofkaas soo kori, soo xanaanay, gurigaaga ku noolaado, laakiin mar walba ajnabi buu kaa yahayo. Waxa weeyaan waalidkii dhalay ayaa mar walba loogu abtirinaya oo markaa loogu abtirinaya ama u nasab sheeganaya. Daalikum kaas aad sheeganaysaan oo ilmaha aad soo korsateen aad leedihiin annagaa dhalnay oo carruurtan oo kale la mid yihiin aad leedihiin, qowlukum waa hadalkiina oo biafwaahikum afkiina aad ka tiraadeen. Waxaas waa waxa idinka aad iska sheegateen oo afkiina aad ka sheegateen, ma aha wax ilaahay agtiisa markaasi sharci ka ah ama ilaahay agtiisa laga ogol yahay ma aha. Wallaahu ilaahayna yaquulu wuxuu ku hadlayaa oo sheegayaa alxaqa shayga xaqa ah. Ilaahay shayga xaqa waa caddaynayaa. In allaha laa yastaxyi min alxaq, waatanan soo marnay. Ilaahay shayga xaqa waa caddaynaya. Ilmahan idinku ma dhalin, dad kalaa dhalay, aadba soo korsateen, si kastaba ha ahaadeene ma sheegan kartaan oo tabani wax la yidhahdo ma samayn kartaan. Ilmaha soo korsada haddaa rabtaan, gurigiina ha kusoo koreen, laakiin waalidkii dhalay iyo qoladii ay ka dhalatay iyo dadkii ay qoladii uu ka dhashay ilmaha ay ka dhasheen ha loogu abtiriyo, ha loo tiriyo. Marka way jirtaa dad badan oo agoome iyo waxa kafaalo qaado guryahooda ay ku nool yihiin, siba qaraabadooda iyo dad ay yihiin saas oo kale oo guryahooda ku nool ay soo koriyeen, soo barbaariyeen. Si kastaba ahaatee ilmihii iyo ilmaha aad dhashay isku darajo maaha. Haddii wiil gabdho ay yihiin ajnabi bay kala yihiin saas oo kale. Oo waxa weeyaan dad ilmahaaga iyo maxaa la yidhahdaa qofka aad soo korisay ajnabi bay kala yihiin. Haddii gabar iyo wiil ay yihiin waa isguursan karaan. Waxa weye maxaa yeele adna kana adaa dhalay, kana waxaweye adaa soo koriyay, isku shaqo ma aha. Wallaahu ilaahay yaquulu wuxuu ku hadlayaa alxaqa shayga xaqa ayuu caddaynayaa. Ilaahay xaqa waa caddaynayaa. Wa huwa ilaahayna yahdii midku ku hanuuniya weeyaan addoommadiisa asabiila waddada toosan. Wa huwa ilaahayna yahdii midku ku hanuuniya weeyaan oo u tilmaamo oo tuso dadka asabiila waddada toosan. Marka waxaa la leeyahay wixii jaahiliga aad samaynayseen oo tabaniga ah oo tirahdeen maxaa la yidhahdaa caruur aydan dhalin annagaa dhalnay aad tirahdaan ood sheegataan, iyo haweenkii aad qabteen oo tirahdaan maxaa la yidhahdaa hooyooyinkeen oo kale waaye, iyo waxa aad dhehayseen, waxaasoo dhan waa wax jaahiligii aad ku dhaqmayseen, wax kasoo qaad ma laha, ilaahay agtiisana wax ka jira oo ka soconaya ma aha. Marka waxa weeyaan ilmahan hadda aad tabaniga ku samaysay, wiilkan aad soo korsatay, xaaskiisa hadduu ka dhinto waa guursan kartaa, oo xaaskiisii uu ka dhintay waa guursan kartaa, maxaa yeele ilmahaaga ma aha. Waxa lagaa xarimay waxa weeyaan wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilka aad dhashay ee dhabarkaaga ka soo baxay xaaskiisa ma guursan kartid. Oo waxa weeyaan Wiilkeyga xaaskii uu ka dhintay aan guursanaya ma dhihi kartid. Haddii wiilka ilma aad dhashay oo dhabarkaaga uu ka soo baxay, taasaa la xarimay, Suuratu Nisaa baan kusoo marnay. Laakiin ilmahan aad korsatay ee gurigaaga kusoo koray, ilmahaagoo kale aad dhashay lama mid aho. Haddii xaasas ay ka dhintaan, xaasaskooda waad guursan kartaa adiga, sida hadda nabigaba ama ay soo furaanba, dhimasho keliya maa, xataa hadday furaan. Hataa nabiga markuu Zaynaba furay, yaa guursaday? Nabigaa. Maxaan dhihi lahay, Zayd markuu furay Zaynaba, yaa guursaday? Nabigaa guursaday. Zayd ibnu Xaarith oo gaalada ay dhihi jireen Zayd ibnu Maxamed, xaaskiisii markuu furay oo Zaynaba ahayd, Zaynaba yaa guursaday? Nabigaa guursaday. Waata gaalada ay yidhaahdeen nabiga wiilkiisii gabadhii uu furay buu soo guursaday, waatan ay yidhahdeen. Oo markaa suuradda gadaal ay ka imaan doonaan oo markaa arrintaas looga hadlayo. Marka xukunkaas oo dihaarka ah iyo xukunkaa kaloo tabaniga ah oo ilma aadan dhalin aad sheegato, waxa weeyaan labadaasba waxaa la leeyahay waa wax khaldan oo jaahiliga aad samayn jirteen. Ilaahay agtiisana wax raalli looga yahay ma aha, ama Ilaahay agtiisa laga ogol yahay. Marka Ilaahay wuxuu idiin caddaynayaa waddada xaqa ah ee toosan ayuu Ilaahay idiin caddaynayaa. Marka ilmahaaga aad dhabarkaaga ka soo baxay oo dhashay iyo ilmaha aad soo korsatay isku mid ma aha baa la leeyahay. Ilmaha aad dhabarkaaga ka soo baxay xuquuq gooni waxbay leeyihiin. Ilmaha aad soo korsatayna isku mid maaha, isku darajo ma aha. Sidoo kale dihaarkana hooyooyinkiina iyo xaasaskiina isku mid ma aha. Udcuuhum, ilmaha aad soo korsateen ugu yeera. Udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Aabbayaashii dhalay ha loogu yeero. Huwa kaas oo aabbayaashii dhalay loogu yeero ayaa aqsadu ku cadaaladnimo badan oo ku toosan cinda Allaahi, Ilaah agtiisa. Maxay dhihi jireen? Zayd ibnu Maxamed, Zayd ibnu Maxamed mee, Zayd ibnu Xaaritha weeyaan. Aabbihiisii dhalay ugu magac dara. Nabigu waa soo koriyey, sax weeyaan, laakiin isaga ma dhalin. Zayd ibnu Maxamed aa dhihina, Zayd ibnu Xaaritha dhaha oo magaciisii aabbihii dhalay ugu magac dara, qoladii uu ku dhashay u tiiriya. Udcuuhum, ugu yeera ilmahaasi aad soo korsateen ee aydan dhalin, waxaad ugu yeertaan liaabaa'ihim, aabbayaashii dhalay ugu yeera, oo hebel oo ina hebel ah dhaha, oo magacii odaygii dhalay iyo qofkii dhalay ugu abtiriya. Adiga haddaad soo korisay hataa oo gurigaaga uu ku noolaa, wax weeya magacaaga ma qaadanaya, magacii waxa weeyaan oo wuxuu qaadanaya aabbihiisii dhalay asal ahaan uu kasoo jeeday. Aabbayaashood ugu yeera. Huwa kaas oo ah macnaa aabbayaashii dhalay in loogu yeero ayaa aqsadu cadaaladnimo badan oo toosnaan badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku toosnaan badan. Oo Ilaahay agtiisa waxaa cadaaladdu ay ku jirtaa oo sida cadaaladda oo ay tahay waxa weeyaan qofka aabbihii dhalay in loogu yeero oo maxaa la yidhahdaa qofkii loo tiriyo qoladii dhashay, aabbihii dhalay iyo qoladii markaa aabbaha uu kasoo jeeday, qabiilkaas in lagu tiriyo aabbaha, macnaa aabihiis loo abtiriyo qabiilkii aabihiis uu ka dhashay. Waxa marka la yidhahda meesha qoladaas ugu dhashay maaha qola uusan dhalin ama saas oo kale in loogu tiiriyo oo loogu abtiriyo la yidhahdo saas maxaa meeshaas kasoo jeedaa. Huwa kaas oo ah macnaa huwa waxaa loola jeedaa aabbayaashii dhalay inaad ugu yeertaan. Huwa kaas oo ah macnaa arrinkaas oo ah aabbayaashood inaad ugu yeertaan. Huwa arrinkaas oo ah macnaa aabbayaashood inaad ugu yeertaan oo ah qof walba aabbihii dhalay aad markaa aad ugu abtirisaan, kaas ayaa aqsadu toosnaan badan oo cadaaladnimo badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa taa baa ku cadaaladnimo badan oo ku toosnaan badan. Marka Ilaahay xukunkiisa iyo agtiisa waxaa ku toosan oo cadaaladdu ay ku jirtaa qof walba odaygii dhalay iyo aabbihii dhalay in loogu yeero oo loogu abtiriyo. Marka haddii ilmihii aabbayaashood aan la aqoonin, matala ilmo waxaa jira waddada laga soo helay oo waxay dhala hadda sida adduunka waa jirtaa ilmo yaryar oo hataa oo wixii dhalay iyo markaa la aqoono dad ay korsadeen, ilmihii lama yaqaano, aabahood lama yaqaano.
Wax caddeynaya ma jiro. Way jirtaa Yurubtaas, way ka jirta Soomaaliya, maxaa la wadamada Islaamka hataa way ka jiraan. Haweentii intay ilmo dhasho, ilmihii markaa waddada ama meel ay iska soo dhigto, ilmihii markaa waddada laga soo qaado ama masaajidada agtooda meelaha dadka laga soo qaado, ilmihii qof baa korsanaya, aabihii dhalay lama yaqaano, kuwa meel markaa qof dhalay lama yaqaano. Marka fain lam taclamuu, haddaydan garanaynin aabbaa'ahum, aabbayaashiin, aabbayaashood haddaydan garanaynin, ilmahaas aad korsateen aabbayaashood haddaydan garanaynin, fa ikhwaanukum, ilmahaasi waa walaaladiin oo fi diini, diinta idinkula walaaloobay. Aabbayaashood ma garanaysaan soo maa? Waa walaaladiin oo diinta idinkula walaaloobay, islaamnimadaasaa idin walaalaysay ood walaalo ku tihiin. Fa in lam taclamuu, haddaydan garanaynin aabbaa'ahum, aabbayaashood haddaysan garanaynin oo aabbayaashii dhalay aydan garanaynin, oo markaa qofkan macnaa waddadaaba laga soo helay ama meelaha laga soo qaaday, wix isagoo ilmaha oo yar wixii dhalay lama yaqaano, marka maxaa? Fa ikhwaanukum fi diini weyaan. Marka maadaama dad muslimiin ay yihiin, ilmaha aad korsateen waa walaaladiin oo diinta islaamka aad ku walaalowdeen. Iyo wa mawaaliikum, wa mawaaliikum macnaa ilma adeeradiin. Mawaali dhowr macnay leedahay. Marka macnayaasheeda waxaa ka mid ah bani acmaamikum, ilma adeeraatiin. Waa dadka waa un mathalan hadda qofka hadduu Soomaali yahay oo meesha aad ka soo qaaday ilmihii aad korisay, mawaaliiku waa ilma adeerada un, Soomaali unbuu kuleeyahay, meeshuu ka yimaadaba qoladii u dhashayba waxa weeye un maxaa la yidhahdaa ilma adeerada iyo saas oo kale unbuu ka mid yahay. Hadda dadka Soomaalida waa tahay adeer iyo saas oo kale, ina adeer waa isdhahaya, waxa weeye wax un waxa weeye maadaama aan la garanaynin wixii dhalay, waa diin muslimiina waa yihiin oo diintaad ku walaalowdeen. Sidoo kale waa ilma adeeradiin oo waxa weeye idinku unbay idinka dhasheen. Qofka Soomaaliga oo kale Soomaaligu ka dhashay, marka dadka Soomaalida ilma adeer unbay yihiin, waxa weeyaan ama adeer maxaa la meel unbuu marka kusoo dhacaya oo qoladii dhashayba. Marka waxa mawaali marka waxaa la yidhahdaa macnaha macnooyinka macnooyin badan bay qaad ay leedahay lagu fasiraa. Marka waxaa ilma adeeradiin weeyaan saas oo kale. Marka ha yidhaahdo marka qofka haddaadan garanaynin, yaa akhi, yaa saas oo kale ha yidhaahdo, yaa Cabdallaahi, yaa akhi, saas oo kale ha ugu maxaa diintaas ku walaalowdeen walaalkeygiyo maxaa la yidhahdaa sida hadda qofka waddada mara ina adeer aad leedahay oo maxaa la yidhahdaa ama qofkaa weyn adeer oo kale aad leedahay, saas oo kale ina adeer aad leedahay, waa qofka marka magaciisa aadan garanayn ama saas oo kale ina adeer baa leedahay waddada markaa kulantaan Soomaalida oo kale, ama adeer saas oo kale aad leedahay. Maxaa la yidhahdaa haddii maxaa la yidhahdaa walaalo oo kale aad leedahay, haddii qof muslima saas walaalo waxaas ama walaalay saas waxa marka saa ugu yeero, macnaa yaa akhi dhaha, yabna cammi saas oo kale, yaa Cabdallaahi addoonka allo, wax saas ugu yeero oo markaasi maadaama aabayaashood aan la garanaynin magac saas oo kale ugu yeera. Marka mawaali waxa weeyaan kuwa aad isxiriirisaan weeyaan. Marka saas oo kale marka arrintan aayadahan waxay lagu ay kusoo degeen maxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Xaaritha markii nabiga ay u tiiriyeen oo maxaa la yidhahdaa waata nabiga marka uu yidhi markii arrintan ay soo degtay, Zaydow adiga walaalkeen baa tahay oo akhuuna fil islaam baa tahay, diintaas ku walaalownay, mawlaana baa tahay oo waxa weeyaan qofka markaasi aan isku xiriirinayno oon ku midownay oon isku garbasinayno islaamka ayaa tahay. Marka saas oo kale. Marka markii hore Zayd ibnu Maxamed bay dhihi jireen, Zayd ibnu Maxamed saasaa la dhihi jiray ilaa aayadahan ay soo degaan. Markay aayadahan ay soo degeen ayaa waxaa loo magaciisii rasmiga ah loogu yeeray Zayd ibnu Xaaritha. Walaysa calaykum junaaxun, walaysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun dembi ma ahaanin fiimaa shaygii akhta'tum aad ku gefteen, wixii qalad idinkaga dhacay Ilaahay idin qaban maayo, oo wixii qalad ahaan idinkaga dhacay ama si ulakac aan ahayn aad u samayseen, wax weyn dembi idinkuma aha.
Walaysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun dembi fiimaa shaygii akhta'tum aad ku gefteen bihi shaygaasi, wixii aad ku gefteen oo qalad idinkaga dhacay Ilaahay idin qaban maayo. Qofkan macnaa si khalada baad aabihiis qofaan ahayn aad ugu yeertay, ama khalad saas oo kale aqoon la-aan baa kuu geysay, oo qofka aqoon aadan lahayn ama si khalad bay wixii kaaga dhaceen, taa Ilaahay idin qaban maayo baa la leeyahay. Walaysa calaykum dushiina ma ahaanin fiimaa kii akhta'tum aad ku gefteen, wixii aad ku gefteen oo khalad ahaan idinkaga dhacay Ilaahay idin qaban maayo, idin ciqaabi maayo. Fiimaa shaygii akhta'tum aad ku gefteen bihi shaygaas. Walaakin hase yeeshee Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa saas oo kale. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa oo idinkula xisaabtamayaa maa shaygii tacamadad ay si ulakaca u samaysay ama kas u sameeyeen quluubukum quluubtiina, wixii si ulakaca ama kas aad u samayseen taa baa Ilaahay idiin qabanaya. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum baa saasoo kale ku jirta, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa oo idiin ciqaabaya oo dembi idinku noqonaysa maa shaygii tacamadad ay ulakac u samaysay ama ay u kastay quluubukum quluubtiinu ay u kaseen oo kas u sameeyeen ama ulakac ay u sameeyeen. Maa shaygii tacamadad markaas ay ulakac u sameeyeen quluubukum quluubtiina, waxay ulakac ay u sameeyeen oo si kasa aad adiga ugu dhawaaqday, si ulakac aad u samaysay, taasaa Ilaahay idiin qabanaya. Laakiin wixii qalad iyo si gafa idinkaga dhacay Ilaahay idiin qaban maayo. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariista. Ilaahayna waa mid dembi dhaaf badan, addoommadiisa u dembi dhaafa, waa mid naxariis badan, addoommadiisa u naxariista. Annabiyu awlaa bilmu'miniina. Marka waxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu amray dagaalkii Tabuuka markii la aadaya, nabiga muslimiinta uu amray in la diyaar garoobo oo dagaalka Tabuuka la aado oo la diyaar garoobo oo maxaa la qof walba hubkiisii iyo wixiisii uu diyaarsado, ayaa asxaabtii qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen dagaalkii waa aadaynaaye, waxa weye laakiin hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen baan fasax soo weydiisanaynaa. Asxaabtii qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay waa ku raacaynaa dagaalka, waa aadaynaa, laakiin gurigii aan ku noqonaynaayo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ayaan fasax soo weydiisanaynaa, waxaan leenahay nabiga ma raaci karnaa, dagaal buu u socdaaye, marka oo fasaxaan soo qaadanaynaa. Marka tii baa ilaa aayadahan baa soo dega, waxaa la leeyahay aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin nabiga idinkaga xaqnimo badan, nabiga inaad markaa amarkiisa qaadataan taas baa idinku macnaa idinla gudboon, oo aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin nabigaa ka xaqnimo badan oo xuquuqda nabigaa ka weyn. Marka aayadda saasay kusoo degtay oo qolyahaas markaa yidhi waalidkeenaan fasax ka soo qaadanaynaa ayaa la leeyahay arrintu sidaa ma aha. Nabiga hadduu wax idin amro waxa weeyaan cala ra'si walceen weyaan, waa inaad qaadataan. Fasax iyo aabahayaan kasoo fasax qaadanaya, hooyadaan kasoo fasax qaadanaya markaas ma jirto. Annabiyu nabiga ayaa awlaa kaga xaqnimo badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda, naftiina nabigaa idinkaga xaqnimo badan. Manaa waata xadiisku ah qofkiin iimaankiisu kaamil maaha ilaa uu iga jeclaado naftiisa. Welidaa Cumar waatan uu yidhi rasuulka Ilaahayow waxa weeyaan wax walba waa kaa jeclay, adaan kaa horumarinaya, ehelkayga, maalkayga, wax walba ilaa naftayda mooye, naftayda laakiin maya, inta kale adaan kaa horumarinaya, kaa jecel. Markaa nabigu wuxuu yidhi weli Cumar waxbaa kuu dhiman, iimaankaagu kaamil ma aha. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi xataa nafteyda adaan kaa jeclahay, marka adaan kugu wax walba adaan kaa macnaa adaan kaa horumarinaya, xataa nafteyda ha ahaatee. Marka al'aana yaa Cumar uu yidhi. Marka waxa weeyaan xadiis kalena wuxuu ah qofka iimaankiisu kaamil maaha ilaa uu iga jeclaado aniga naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, dadkao dhan, wannaas ajmaciin. Marka waxa weeyaan wax walba adduunkan saaran Ilaahay ka soko, wixii Ilaahay ka soo haray nabigaa kusoo xigo, wax walba aad ka horumarinaysaa. Marka tiyaa la sheegaya annabiyu nabiga ayaa owlaa kaga xaqnimo badan ama kaga aboonaasho badan bilmu'miniina dadka mu'miniinta ah min anfusihim naftooda. Naftooda iyo nabiga haddii la isbarbar dhigo, nabiga inay raacaan ayaa ku haboonaansho badan oo nabiga ay adeecaan oo naftooda ay huraan oo naftooda nabiga ay u huraan calayhi salaatu wasalaam.
Annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa owlaa kaga xaqnimo badan oo kaga haboonaansho badan bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Naftooda nabiga kaga xaqnimo badan, oo nabiga iyo naftooda haddii la isbarbar dhigo waa inay nabiga doortaan oo nabiga naftooda ay u huraan. Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood weeyaan. Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood weeyaan. Um lmu'miniin waatan markaa arkaysa axaadiistii marka can ummi lmu'miniina Caaisha, can ummi lmu'miniina Safiya, saasoo kale leeyahay. Marka um lmu'miniin maxay ku noqdeen? Ixtiraamkii hooyadaa ay lahayd oo kale ayay leedahay, ay leeyihiin. Sida hooyadaa lagaaga xarimay inaad u guursato ayaa lagaaga xarimay nabiga xaasaskiisana inaad guursato. Waatan gadaalay noogu imaan doontaa oo leeyahay nabiga kadib xaasaskiisa inaad guursataan xaaraan bay idinka tahay, ma guursan kartaan. Marka waxa weeyaan nabiga xaasaskiisana waxay idin yihiin sida hooyooyinkiin oo kale. Ixtiraamkii hooyooyinkiin ay idinku lahaayeen ayay idinku leeyihiin. Sida hooyooyinkiin la idinkaga xarimay inaad u guursataan ayaa haweenka nabigana la idinkaga xarimay inaad guursataan. Marka darajadii hooyada oo kale ayay taagan yihiin haweenka nabiga, oo guurkooda xaaraama in la guursado, xuquuqdii marka waalidka hooyada ay lahayd oo kale ay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan. Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, waa muslimiinta ama mu'miniinta hooyooyinkood ayay la mid yihiin oo waa hooyooyinkood. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka ah ayaa bacduhum qaarkood owlaa kuwii kaga xaqnimo badan weeyaan bibacdin qaarka kale fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ay kaga xaqnimo badan yihiin. Marka maxaa loola jeedaa? Dhaxalkii baa laga hadlayaa, dhaxalkii baa laga hadlayaa. Dadka isdhexlaya qaarkood dhaxalka waxbay ku leeyihiin, qaarna waxba kuma laha. Marka dadka qaraabada u saaxiibka ayaa dhaxalka laftiisa ku kala horeeya. Haddii caruurtii qofkaa dhintay caruurtiisa ay joogaan iyo xaasaskiisa, iyagaa dhaxalka ku xaqnimo badan. Waalidkii hadduu jooga dhala iyagaa. Marka dadka waa la kala horeeyaa dhaxalka. Waxa weeyaan qof walba wax iskama dhexlayo. Marka dhaxalka laftiisa sida dadka loo kala darajo horeeya wax loo kala dhexlaya. Marka dadka qaraabada u saaxiibka qaarkood ayaa kaga xaqnimo badan qaarka kale fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay sida ku qoran, oo marka Ilaahay uu looxul maxfuudka ku qoran, oo waatan suuratu Anfaal miya aakhirkeedaan kusoo marnay. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, bacdukum qaarkood owlaa kuwii kaga xaqnimo badan weeyaan bibacdin qaarka kale fii kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay, macnaa fii kitaab illahi, fii sharci illaahi baa loola jeedaa. Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa kuwa qaarkood qaarka kale ka xaqnimo badan oo kasoo horeeya weeyaan. Min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda ayay ka xaqnimo badan yihiin, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta. Ilaa markii hore ansaariga iyo muhaajirka waa isdhexlayeen markii islaamka bilowga waataan soo marnay suuratu Anfaal aakhirkeedaan kusoo marnay. Markii hore waa la isdhexlayay labada qof oo nabigu uu walaaleeyay, qofka muhaajirka ah Maka ka yimid iyo qofka Madiina jooga ansaariga ee la walaaleeyay, waa isdhexlayeen markii hore. Markaas bilowga islaamku waa la isdhexlayay, laakiin markii dambe waa la joojiyey. Waxaa la yidhi ulul arxaami bacdum awlaa bibacdin fi kitaab illahi, oo markaa dhaxalkii sidiisa horaa lagu soo celiyo. Waxaa la yidhi dadka qaraabada ah siday u kala horeeyaan bay isku dhexlayaan. Qofkii markaa dhintay waxa weeye caruurtiisii, xaasaskiisii, waalidkiis ayaa dhexlaya. Markii intaa la waaya haddana saas oo kale darajo daraja wax la isku dhexlaya, waa la kala horeeyaa. Awlaa bacduhum bibacdin weeyaan, qaarba qaar bay kasoo horeeyaan. Qaar baa laga yaabaaba dhaxalka inaysan waxba ku yeelanba oo qaraabadii qofka dhintay ah. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, qofka markaa dhintay qaraabadiisa, dadka qaraabadiisa ah, bacduhum qaarkood owlaa kuwii ka xaqnimo badan weeyaan bibacdin qaarka kale ka xaqnimo badan yihiin. Qaarba qaarka kale kasoo horeeyaan, waa la kala darajo sareeyaan, isku darajo maaha kulligood qaraabada.
Fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay bay ku kala horeeyaan. Fii kitaab illahi macnaa fii sharci illahi baa loola jeedaa. Sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay way ku kala horeeyaan, oo qaar baa dhaxalkii iskale, qaar baan waxba dhexlaynin, qaar baa saasoo kale. Marka waa la kala horeeyaa. Min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda ayay kaga xaqnimo badan yihiin dhaxalkii, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta. Iyagoo qaraabadii ay kala xaqnimo badan yihiin, haddana waxay ka xaqnimo badan yihiin oo ay kasoo horeeyaan dadka mu'miniinta ee kale ee qaraabada aysan ahayn qofkaa dhintay iyo dadka muhaajiriinta. Marka ansaartii iyo muhaajiriintii baa loola jeedaa, waa la kala qaaday. Marka walaalo waa la yahay, laakiin laysma dhexlayo. Dhaxalkii sidiisa horaa lagu soo celiyey, oo sidii hore oo laysku dhexli jiray sidii baa lagu soo celiyey, oo marka qaraabanimadii iyo sida loo kala horeeyo in wax loo kala dhexlayo. Marka owlaa kuwii kaa haboonaansho badan weeyaan oo kaaga xaqnimo badan bibacdin qaarka kale fii kitaab illaahi ee fii sharci illaahi, ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa qaarkood qaarka kale way ka horeeyaan oo ay ka xaqnimo badan yihiin. Bacduhum awlaa fii kitaab illahi, ilaahay kitaabkiisa sharcigiisa kuwa kaga xaqnimo badan weeyaan min almu'miniina waalmuhaajiriina. Marna awlaa bibacdin, bibacdinkaas markaa min almu'miniina bayaan uga dhig, ama bacdigaasi ama maxaa la bedel ka dhigo. Waxaad tidhahdaa bacduhum qaarkood, qaraabada qaarkood, owlaa kuwa ka xaqnimo badan weeyaan bibacdin qaarka kale oo qaraabada ka mid ah ayay ka soo horeeyaan oo ay ka xaqnimo badan yihiin fii kitaab illaahi. Marka aad tidhahda haddana bacduhum qaarkood owlaa kuwa ka xaqnimo badan weeyaan fii kitaab illahi kaga xaqnimo badan ama diinta islaamka min almu'miniina, mu'miniinta kale ay ka xaqnimo badan yihiin, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta. Ama bacdigaas kaloo min almu'miniina ah walmuhaajiriina ah ayay ka xaqnimo badan yihiin. Macnaha dadka aadan qaraabada ahayn waxa weeyaan waxaa ka xaqnimo badan oo dhaxalka iskale dadka qaraabada aatiina kugu soo sokeeya. Ilaa an tafcaluu, inaad u samaysaan mooye, ilaa awliyaa'ikum, kuwa aad isxiriirisaan, macruufan macruuf. Oo macruuf maxaa loola jeedaa? Qofkan mathalan qofka ansaariga iyo qofka muhaajirka walaalay ahaayeen, way wada soo dhaqmayeen. Marka dhaxalkii wax kuma laha layidhi, xoolana waad leedahay, marka waad u dardaarmi kartaa. Waxaad leedahay qofkaasi thuluth baan u dardaarmay, ilaan thuluth baa lagu ogolyahay xoolahayga saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan waxaan u dardaarmay buu leeyahay hebel. Marka saa awliyada kuwaas weeyaan, kuwa aad markaas qaraabada aadan ahayn waad dardaarmi kartaa. Waxaad dhihi kartaa xoolahayga saddex meel marka loo qaybiyo meel hala siiyo, ama intaasaan u dardaarmay waad dhihi kartaa. Marka macruufka kaas weeyaan. Ilaa an tafcaluu, inaad u samaysaan mooye, ilaa awliyaa'ikum, kuwa markaa walaaladiina diinta aad ku walaalowdeen ood isxiriirisaan, macruufan wanaag inaad u samaysaanoo wanaagga aad u samaynaysaan waxa weeyaan inaad maxaa dardaaranto. Qofku way u bannaan tahay markuu dhimanayo xoolihiisa saddex meelood oo meel inuu dardaarmo waa loo ogol yahay, sida aan xadiis ku soo marnay. Oo marka uu yidhaahdo xoolahaygii maadaama la joojiyey dhaxalkii oo qofkan uusan idhexlaynin, waxa weeyaan waxaan u dardaarmay xoolahayga thuluth baan u dardaarmay. Mathalan laba qof, qof ansaariya iyo qof muhaajiriin baa la walaaleeyey, walaalay ahaayeen, waa soo wada noolaayeen. Marka aayadihan ay soo degeen oo layidhi laysma dhaxli karo, waxa laysku dhaxlayaa keliya qaraabanimo ayaa laysku dhaxlayaa. Markii la yidhi haddii qofkan qofkii walaalkiisa ah oo muhaajirka ah intaas ay soo wada noolaayeen, maadaama la yidhi dhaxalkii waxba kuma laha, maxaa qaraabanimo oo xagga dhiig oo idinka dhexeeya ma laha. Marka muxuu sameeyey qofkii? Wuxuu sameynaya maadaama xoole uu leeyahay, wuxuu leeyahay xoolahayga thuluth hebel baan u dardaarmay, maadaama dhaxalka uusan waxba ku lahayn, xoolahayga saddex meelood oo meel hala siiyo hebel hala siiyo. Marka macruufka kaas weeyaan. Awliyadana waxa weeyaan dadka aan dhaxalka kugu lahayn oo aad macnaa dhaxalkaaga aan wax ku lahayn ee diinta aad ku walaalowdeen, ama si kale marka aad macnaa aad ku xulufo ku noqoteen oo macnaa isku bahaysateen. Qofka markaa dhaxalkaaga wax kuma laha, laakiin waa qof aad isjeceshiin oo macnaa diintaas aad ku walaalowdeen, ama waa qof qaraabadaada ah oo laakiin dhaxalkii aan waxba ku lahayn oo dhaxalkii aan waxba qaadanayn, qaraabo fog oo kale ah. Marka waa dhihi kartaa xoolahayga saddex meeloodoo meel hala siiyo. Macruufka kaas weeyaan. Ina dalika kaana wuxuu ahaaday daalika arrinka aan soo sheegnay oo ah qaraabada keliya inay isdhexlayaan oo dhaxalka sidiisii hore lagu soo inuu kusoo noqonayo, Kaana daalika arrinkaasi wuxuu ah oo qaraabanimada laysku dhexlayo filkitaabi kitaabka oo looxulmaxfuudka ah mastuuran mid lagu qoray. Looxulmaxfuudka saasaa asal ku qornay. Arrintan oo hadda muhaajirnimo iyo ansaarnimo iyo laysku dhexlayo arrin markaas waxay iska ahayd macnaa waagaasi marxaladaa la maraya, laakiin looxulmaxfuudka waxaa ku qornaa oo asaliyan Ilaahay uu u xugmiyey qaraabadu iyagun inay isdhexlayaan, dadka qaraabada ah ee markaa dad isugu dhow iyaga inay isdhexlayaan. Kaana dalika arrin kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo qaraabadu inay iyaga isdhexlayaan oo dadka isugu dhow inay iyaga isdhexlayaan fil kitaabi kitaabka oo looxulmaxfuudka wuxuu ahaa mastuuran mid lagu qoray oo waxa waye horaaba Ilaahay looxulmaxfuudka ugu qoray oo wax markaa isbedelaya ma aha, ilaa waxaa laga reebay keliya qofka gaalka ah inuusan dhexlaynin qof muslima. Gaal iyo muslim isma dhexlayaan. Haddii odayga dhintay muslim uu yahay, wiilkiisana gaal uu yahay, wiilku dhaxalka wax kuma laha. Ama wiilkiia muslim odaygayaa gaal ah, odayga dhaxalka wiilkiisa waxba kuma laha. Marka taas unbaa laga soo reebay. Waxa weeyaan laba qof oo kala diin ah isma dhexlayaan, laba qof oo isku diin aan ahayn isma dhexlayaan. Qofka muslimka qof gaala ma dhexlayo, qofka gaalkana qof muslima ma dhexlayo, dhaxalka shaqa iskuma laha. Marka taasaa laga soo reebay oo iyaga markaasi dhaxalka wax kuma laha, oo qof muslima qof gaala ma dhaxlayo. Haddii wiilka muslim uu yahay aabihiisna gaal uu yahay, odayga wiilka dhaxalka wax kuma laha. Haddii ninka muslim uu yahay naagtiisuna gaal ay tahay, naagtu dhaxalka wax kuma laha. Haddii naagtu gaala ay tahay ninku muslim uu yahay, sidoo kale isma dhaxlayaan. Laba qof oo kala diina marnaba isma dhaxlayaan oo dhaxalku macnaa dhaxal iskuma laha. Marka arrintaa laga soo reebay oo waxa weeyaan marka laakiin sida inti kale waa isdhexlayaan, qaraabada sida loo kala sokeeya ayaa laysu dhexlayaa. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo dhaxalka in qaraabanimada isaa laysku dhexlayo sida loo kala soo qaraabada u kala horeyso ay wax isu u dhexlayaan fil kitaabi kitaabka oo looxulmaxfuudka wuxuu ahaaday mastuuran mid lagu qoray oo asalnimo ayaaba Ilaahay sidaa u xukmiyey. Wadkur xus id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina ambiyada xaggooda aanu ka qaadnay miithaaqahum ballan adag. Miithaaq waa ballanka adag oo dhaarta lagu xoojiyey. Wadkur xus id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina ambiyada xaggooda aan ka qaadnay miithaaqahum ballankoodii adkaa oo ballan laga qaaday oo Ilaahay markaa ballan uu ka qaaday oo ah inay markaasi nabiga ay rumeeyaan. Ballanka laga qaaday culummada waxay yidhahdaan waxa weeyaan Nabi Maxamed hadduu yimaado inay rumeeyaan, sida suurata Aali Cimraan aan kusoo marnay. Wa minka adiga aan ballankaa qaadnay iyo wa min Nuuxin nabi Nuux iyo wa Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Muusa nabi Muuse iyo wa Ciisa bni Maryama. Waa shanta ululcasmiga laysku yidhaahdo, waa nabiga iyo nabi Nuux iyo nabi Ibraahim, nabi Muuse iyo nabi Ciise. Shantaa waa shanta rusulo markaa laysku yidhahdo ululcasmi. Wasbir kamaa sabara ululcasmi Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan waktigii aan ballankaa ka qaadnay bal xasuuso oo sheeg, dadka u sheeg. Wadkur xus id waktigii akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina ambiyada aanu ka qaadnay miithaaqahum ballankoodii. Wa minka adiga aanu kaa qaadnay ballan iyo wa min Nuuxin nabi Nuux aan ballan ka qaadnay iyo wa Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Muusa nabi Muuse iyo wa Ciisa bni Maryama. Intaaba markaan ballanka la galnay oo ballanka aan ka qaadnay oo ballan ay nala galeen, bal waktigaa xasuuso. Marka ambiyadaasi kutubna waa la siiyey oo sharaa'ic bay lahaayeen, ululcasmina waa ambiyada laysku yidhaahdo. Marka ambiyadaasi waktigii aanu maxaa la yidhaahdaa ballanka adag aanu ka qaadnay oo ballan adag aan la galnay, bal waktigaa xus. Wa akhadnaa waxaanu ka qaadnay minhum ambiyada aan soo sheegnay xaggooda miithaaqan ballan qaliidan oo la adkeeyey, ballanqaad adag oo dhaar lagu adkeeyey ayaanu ka qaadnay in markaa diinta dadka ay gaarsiinayaan, in maxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay u amray ay fulinayaan. Ballankaas adag baa laga qaaday. Wa akhadnaa waxaanu ka qaadnay minhum ambiyada xaggooda aan soo tirinay, aan soo sheegnay shanta, miithaaqan ballanqaad qaliidan oo la adkeeyey, ballanqaad adag ayaanu ka qaadnay. Qaliid macnaa mithaaq asaga mithaaqa laftiisa ah ballan adag oo waxa weeye ballan dhaar lagu adkeeyey. Qaliidan marka waa lasii adkeynaya, un ballan adag ayaanu la galnay oo macnaa ambiyadaas aan ka qaadnay oo ah Inay diintaa dadka gaarsiiyaan, wixii la amrayna ay fuliyaan. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Marka Ilaahay muxuu ballankaa uga qaaday oo sidaa markaa liyas'ala Ilaahay inuu weydiiyo maalinta qiyaamaha assaadiqiina kuwii runta sheegay can sidqihim runtooda inuu weydiiyo, oo markaasi maalinta qiyaamaha nabi walbaba la weydiiyo ambiyada saadiqiinta in la weydiiyo diintii inay wax gaarsiiyeen oo wixii la amray ay fuliyeen oo dadkooda diinta ay u sheegeen in la weydiiyo. Marka Ilaahay waa ogyahay rusushiisa inay diintii gaarsiiyeen oo arrintaa waa ogyahay, laakiin maxaa loo weydiinayaa maalintaasi? Waxaa gaaladii lagu dhaga hadlayaa ee iyaga sooma dhihin Ilaahay rasuul haddaad noo soo diri lahayd ee waxaa soo kuma andaconin rusushii. Markaa gaaladii baa xujada lagu oogayaa ee Ilaahay wuu ogyahay in rusushiisu ay diintii dadka gaarsiiyeen oo nabi walbaba ummaddii loo diray uu diintii gaarsiiyey. Liyas'ala markaa Ilaahay muxuu inuu weydiiyo darteeda ayuu markaa ballantaas uga qaaday rususha. Liyas'ala inuu Ilaahay weydiiyo assaadiqiina kuwii runta sheegay. Kuwii runta sheegay waa maxay? Waa ambiyadii, ilaan run bay sheegeen oo diintii wixii dadka way gaarsiiyeen. Assaadiqiina kuwii runlowyaasha runta sheegay inuu Ilaahay weydiiyo can sidqihim runtoodii, oo maalinta qiyaamaha ay caddeeyaan diintii inay dadku gaarsiiyeen oo wixii ay Ilaahay uu faray ay dadka gaarsiiyeen in Ilaahay uu weydiiyo. Markaasi waa cadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaaladana cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badan, cadaab xanuun badan ayaa Ilaahay gaalada u diyaariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyo, udkuruu xusuusta nicmat Allahi Ilaahay galladiisa iyo nicmadiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Halkaa waxaa laga gelayaa dagaalkii Axzaab, qayb ka mid ayaa laga hadlaya, waa ghaswat lqandaq ama ghaswat laxzaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyo, udkuruu xusuusta nicmat Allahi Ilaahay nicmadiisa oo calaykum dushiina ahaatay, id waqtigiina Ilaahay uu idiin nimceeyey, jaa-adkum ay idiin yimaadeen junuudun ciidan, ciidan isa soo bahaystay ay idiin yimaadeen oo si ay Madiine u qabsadaan. Id waqtigiina Ilaahay uu idiin nimceeyey, jaa-adkum ay idiin yimaadeen junuudun ciidan isa soo bahaystay ay idiin yimaadeen, oo marka ay idiin yimaadeenna fa arsalnaa annaga aanu ku dirnay calayhim dushooda riixan dabaylo socda, duufaano aanu ku dirnay, iyo junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam taruuha aydan arkaynin. Ilaa malaa'igtii baa soo degta oo ka qayb gashay. Marka duufaano waatan waxaan kusoo marnay siirada, duufaano iyo markaa ayaa Ilaahay ku salladay ilaa teendhooyinkoodii wixii dhan meesha ay burburaan. Fa arsalnaa marka cabsi ayagoo ay ku jiraan oo muslimiinta hataa markaasi cabsi gaaladii ay ku hareereysan yihiin Madiina oo meel maxaa la yidhahdaa la aada hataa aan jirin oo xataa qofka uu ka baqayo meel macnaa banaanka inuu qadaa'ulxaaja hataa u aado uu baqayo, ayaa markaa Ilaahay un wuxuu soo diray dabaylo, duufaano iyo maxaa la yidhahdaa ciidan aan la arkaynin oo malaa'iga unbaa Ilaahay soo diray. Fa arsalnaa waxaanu kusoo dirnay calayhim kuwa isa soo bahaystay ee Madiine go'doominta geliyey ee Madiine isku hareereeyey riixan dabaylo, dabaylo duufaano wata ayaanu kusoo dirnay oo wax burburinaya, iyo wa junuudan ciidan baanu kusoo dirnay, ciidankaasoo lam tarowha aydan arkaynin. Waa malaa'igtii baa loola jeedaa. Ciidankaa baa soo dejin oo Ilaahay waxa weeyaan dabaylo duufaano wata wax burburinaya ayaa Ilaahay kusoo diray. Sidoo kale malaa'ig baa Ilaahay soo dejiyey. Markaasaa gaaladii oo dhan cabsi iyo argagax baa galay, markaasay kala yaaceen oo waa yidhahdeen waa baxaynaa, waa laabanaynaa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirankii arkaya. Ilaahay waxa aad samaynaysaanna waa arkayaa. Id jaa-ukum, id waktigii buu Ilaahay idiin nimceeyey, id waktigii buu Ilaahay idiin nimceeyey, jaa-uukum ay idinkaga yimaadeen kuwaasi gaaladaa min fowqikum xaggiina sare iyo wa min asfala meel ka hooseysa minkum idinka xaggiina. Oo waxa weeyaan min fooqa waxaa loola jeedaa waadigii Madiina, waadiga korkiisay soo istaageenoo waxa weya dhinaca bariga waadi ku yiilay, waadiga le meel togo hoose weeyaan, kor macnaa labadiisa dhinac way sareeyaan. Marka waa dhinaca midigta Madiina, dhinaceeda midigta macnaa bariga ayaan dhihi lahaa, qorax kasoo baxa ayuu xigaa.
Marka meeshaasa waxaa ka yimid labadaa qabiil oo Khidfaan iyo Bani Asad iyo Bani Khidfaan, labadaa qabiil ayaa meeshaa degay oo degaan ka dhigtay, saldhig ka dhigtay, oo waadiga dushiisay degeen oo dhinaca Madiine maraya, dhinaca bariga ka maraya. Qoladan kalena waxa weeyaan waa asfala minkum, waa waadiga dhinaciisa hoose ee dhinaca galbeedka xiga. Marka galbeed iyo bari bay ka degeen waaya. Qolana waxay dhigeen waadiga meeshiisa sare oo dhinaca bariga xigta, Madiine ka xigta, iyo waadi qolana waxay degeen waadiga dhinaciisa hoose oo dhinaca galbeedka xiga. Labadaas meelaa la kala degay. Magaaladii marka waa la go'doomiyey. Id waqtigii buu Ilaahay idiin nimceeyey, jaa-ukum kuwa cadowga isa soo baysta ay idinkaga yimaadeen, min fowqikum xaggiina sare, oo waadiga markaa Madiine maraya xaggiisa sare ay ka yimaadeen oo dhinaca bariga ah, qorax kasoo baxa ah, oo labada beelood ee ah Bani Khadfaan iyo Bani Asad baa meeshaa markaa degay oo saldhig ka dhigtay oo dhinaca kasoo galay. Iyo wa min asfala, meel ka hooseysa, minkum xaggiina ay ka yimaadeen, oo dhinaca waxa weeyaan waadiga dhinaciisa hoose oo markaa xiga dhinaca qorax u dhaca ama galbeedka. Meeshaasna waxaa ka yimid Quraysh, kufaaru Maka, iyo beesha la yidhaahdo Bani Kinaana. Qoladaas baa meesha ka yimid iyo qabiilo badan oo dhinaca ayagana dhinaca galbeedka ay fadhiisteen, oo markaa Quraysha ka mid ahayd, qoladaa la yihahdo Bani Kinaana, iyo dadkaasaa markaa isa soo bahaysta, iyagana dhinacaasay degeen. Marka waxa weeyaan gaaladii labada dhinacba Madiine marka waa laga go'doomiyey. Barigana qoladaasaa degtay oo maxaa la yidhaha Bani Khidfaan iyo Bani Asadaa degay oo saldhig ka dhigtay. Dhinaca galbeedkana Quraysh iyo Bani Kinaana iyo dadkaasaa degay oo saldhig ka dhigtay. Madiine markaa dhexdaa la geliyo, go'doon bay ku jirtaa. Muslimiintii markaa waa la hareereeyey, meel ay ka baxaan ma laha, xataa habeenkii lama soo bixi karo, waa la cabsanaya. Sidoo kale Yahuudi Bani Qurayda oo Madiine wax ka degan ayaa gaaladii la shaqaynaysa oo gaaladii wax la wada. Marka muslimiintii cabsi ayaa gaartay, aad bay u baqeen, aad baa loo baqay. Wa id waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray, zaaqad ay iilatay al absaaru araggii. Qofku markuu cabsado indhuhu miliq miliq ka siiya, indhihii baa markaa wax indhihii hataa si fiican waxba u arki lahay cabsi darteeda. Wa id waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray, ama waid waqtigii buu Ilaahay idiin nimceeyey, zaaqad ay iilatay al absaaru ilki indhihii ay iisheen, ilkihii markaas indhihii ayaan dhihi lahaa, indhihii ayaa iishayo. Qofkii waxa weeyaan indhihiisii qofka cabsida iyo waxa ma indhuhu isku qaqabtaayo saasoo kale, indhihii baa maxaa la yidhahdaa cabsi ay gashay, oo qofka marka cabsi indhihiisu waa maxaa la mar indhahu isku qabanaya, indhuhu miliq miliq ka siinaya saas oo kale. Oo wabalaqad ay gaareen weliba alquluubu quluubtina ay soo gaartay alxanaajira kalxamaha. Qalbigiis qofku markuu cabsado waata qalbiga waa boodboodaya, qalbigaa ruclaynaya. Marka qalbigii ayaaba siduu u boodboodaya waxaad moodaaba kalxamaha dhuunta inuu soo gaaray oo banaanka usoo bixi rabo. Oo wabalaqad ay gaareen alquluubu quluubtiina ay gaartay alxanaajira kalxamaha ay soo gaartay, oo aad moodaba inay soo bixi rabaan siday u boodboodayaan quluubti qalbiga. Ilan qofku markuu baqayo qalbigaa boodboodaya, marka qalbigii baad moodaaba inuu soo wadnay inuu soo baxay oo markaasi kalxamaha uu soo gaaray, heerkaasa cabsida gaartay. Oo watadunnuuna aad u malayseen billaahi allana addunuuna malooyin waxyaalo badan, Ilaahay muxuu noogu gargaari waaye, maxaa gaaladaano, macnaha qofka bini aadam weeyaan. Marka qalbigiini hataa waxaa galay macnaa shaki baa galay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, muslimiinta loolama jeeda, munaafiqiintii baa loola jeedaa, munaafiqiintii muslimiinta ku dhex jirtay ee muslimiinta dhex deganeyd, kuwaasaa waxa weya waxay rabaan muslimiintii inay welwel ku abuuraan oo muslimiinta ay cabsi geliyaan. Marka waa ka ay leeyihiin sida aayadaha dambe ay caddayn doonaan, waa kaasa gargaarka ay sheegaysan aawe gaaladii, waa ka khatar baan ku jirnaa, cabsi baan ku jirnaa, waa kaasa waxyaalaha sida maxaa la yidhahdaa argagax iyo waxay bilaabeen dacaayado oo gaalada marka ay u adeegayaan sida hadda jirtoo kale. Oo watadunuuna aad malayseen billaahi ilaahina adunuuna malayaal, waxyaalo badan Ilaahay aad malaysateen oo Ilaahay muxuu noogu gargaari waaye iyo Ilaahay aawe gargaarkiisii iyo gaalada anagoo muslimiin saasoo kale see gaaladaa noo soo hareer, waxaas baa shaydaan iyo munaafiqiin baa waxaas dacaayadahaas fidinaya. Dadkii qaar baa markaa qalbigooda wax iska galeenba.
Hunaalika halkaasi ubtuliya waa lagu imtixaanay. Hunaalika halkaasi ubtiliya waa la imtixaanay almu'minuuna mu'miniinta imtixaan adag bay galeen. Hunaalika halkaas oo waktigaasa meesha dagaalkaasi ubtuliya waa la imtixaanay almu'minuuna mu'miniinta waa la imtixaanayo si loo ogaado qofka iimaankiisu dhabta uu yahay qofka kale si loo kala saaro. Muslimiinta imtixaan adag baa la marsiiyey oo gaajo iyo go'doomin iyo wax walba markaa isugu darsamay. Wazulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan daran, aad baa loo gilgilayoo waxa weeye quluubtoodii cabsi baa gashayoo waxa weye argagax baa galay, sida qofka marka dhulgariir iyo waxa uu galo uu dhaco uu argagaxay cabsi u galay sidii oo kale. Wazulziluu waa la gilgilay muslimiintii zilzaalan gilgilid shadiidan oo daran, aad baa loo gilgilayoo aad bay u baqeen. Marka qisadu waa dheer tahay, way sii socotaa. Marka dersigeena meesha hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.